Barnaamijkan Wordka wuxuu ka mid yahay barnaamijyadan aadka u isticmaalno. Waxaan u isticmaalnaa inaan qoraaladeena aan ku diyaarsano. Marka qoraalka aan diyaarino, aan rabno qoraalkaas isbedel inaan ku sameyno, inta badan waxaa isticmaalnaa buttonada ku yaala ribbonka. Sidaas lamida waxaa isticmaali kartaa keyboardkaaga, waa haddii aad taqaanid keyboard shortcutka. Waxyaalaha isticmaalaysid waxaa u dhigma keyboardka markii la isticmaalayo. Tusaale ahaan, qoraalka aan rabno isbeddel inaan ku sameyno ayaan marka hore harka saaranaynaa, kadibna waxaa imaanaynaa haddii farta aan rabno waaweyn inaan ka dhigano qaybtan fontiga, kadibna buttonkaas B da ayaan riixaynaa. Waxaa jira keyboard shortcutka isticmaali kartid, Control B, farta horey ka waaweynaanaysaa. Markii aan rabo farta inaan waaweyneeyo, waxaan isticmaali karaa farta meesha laga waaweyneeyo oo ah kudaridda amba ka yareynta. Keyboard shortcutkan wuxuu noqonayaa controlka ayaa marka hore qabanaysaa, kadibna bracketka xiran ayaa riixriixaysaa, farta horey ka weynaanaysaa. Markii aad rabtid farta inaa yaraysidna, controlka ayaa qabanaysaa, bracketka furidda ayaa riixriixaysaa.